Gacanta midig waxa ay ku haysaa boor uu ku xardhan yahay Musharax Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy, tan bidix iyo labada lugoodna waxa ay ku ciyaaraysaa saddexooy. Tani waa munaasabad taageero loogu muujinayo Musharax Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo Jowhar ka dhacday.
Wasiirada wasiirkiisii ah la joogaahay Maxamed Cumar Ceymo Xasan Bulqaash Ciidan Cumar Guuleed nooloo maxaadna shuushuureehe.
Maxamed Cumar aan idhi madaxtooya waa Maxamed Cumar madaxtooya waaye, mi'ii magaalaas magacii jira maxaa Cumaro madax looma ii magaala looma ii magaala tag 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 aad magacood day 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 ku cel tar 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 day day day.
Waxaa soo martiyay qeybaha kala duwan ee bulshada Shiidlo, waxaana ay jeediyeen khudbado ku khotoma taageeridooda.
Hadda waxaanu ognahay xildhibaankeena inta uu noo qabtay, inta wanaagsan markaa laisbarbardhigo, inta wanaagsan iyo inta xumaanta, inta wanaagsan inay badan tahay.
Qof walba waxaa jecelnahay musharax xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy inuu ka fiiriyo dhanka positive-ka wuxuu qabtay in la fiiriyo.
Maxamed Cumar Ceymoy waxaan jecelnahay hadda taageertan hadda hayna wax ka sareeyo inis Ilaahay haddana garabka u geliyo.
Allah kuu saqiro, laakiin haddii xilkii aad hesho, waxaan kugu sii bogaadinaya ama kugu gowaabinayaa in aad dadkaada aad mar walbo aad u hiiliso.
Wasiirka waraabka iyo beeraha Hirshabeelle ahna xildhibaan federaal, halkan waxaa uu bogaadinayaa dadaalka dheeraadka oo soo qabtay 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan rajeehaynaa si xildhibaanta sidii shalay asnoo qabtay iyo si ka kor wixii yar soo tari iyo wax kasii kor inas noo soo taro.
Inta garabkaada ah waa intaanay inta ka maqan, niyad wanaagsan iyo qalbi furun ku soo joogso doorashada oo hadda qalbigaada ku jirto.
Waxaan jecelnahay maanta waxaan u joognaa taageeradiisii inus maanta kursiga oo maanta oo isku fadhiyo Ilaahay haddana mar labaad oogu noqo.
Waxaan leenahay soo dhowow, haddii Shiid la nahay waxaan afar gacmood aan kuugu taagnay inaad mar labaad kusoo noqotid, Ilaahayna kugu guriyo.
Waxaan si wacan aan u taageeraynaa ama garab istaag aan ugu muujinaynaa walaalkeenna musharax Maxamed Cumar Ceymoy, waxaanu u rajaynaynaa guul.
Siyaasi Jaamac Baarey oo ka mid ah siyaasiyiinta Shiidlo oo qayb ka ahaa munaasabadan ayaa yiri sidan.
Runtii xildhibaanka wadahadal oo noo socday shalay ayaanu soo gabagaboobay. Xildhibaanka aniga Jaamac ahaan waxaanu xildhibaanka iga ballan qaaday maalmaha soo socdo ama waqtigii soo socda insha Allah in beelaha lixda Shiidlo ay meel isku keeni doono, aayahooda ay ka tasho doonaan, ay xor u yihiin cid alaal ciday doonaan uu isagana ku raacsan yahay. Soomaalidu waxay dhahdaa hadal badan haama buuxsho. Runtii beelaha lixda Shiidlo aan ka dhashay waxaan u rajaynayaa in ay dib u doortaan xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy. Runtii sida odayaasha u sheegeen waxqabadkiisa waa soo bandhigay. Haddii hal iyo laba aniga Jaamac ahaan aan yacni idin sheego waxqabadka xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy, wuxuu gacan ka geystay dagaaladii tuulada Deema Samey Maandheere in ay heshiiyaan, walaalo noqdaan. Wuxuu juhdi ku bixiyey in beelahaasi dega Maandheere iyo Deema Same inay heshiis noqdaan. Asaga ayaa sabab u ahaa. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin xildhibaanka Allaha ka siiyo.
Waxaan leeyahay xildhibaane, waajib uu ku saarnaa ayaa gudutay. Maalin kale lagu sheegi lahaa ama maalin kale yacni lagu dhihi lahaa ma jirto. Maanta ayaa yani aan ku taagannahay. Abaalkaa gashane Allaha ajri xasanaadka kaa siiyo. Xildhibaane, aadaa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa fatahaadihii ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, degmadiisa Jowhar, tuulada Baarey iyo Moyko. Runtii wuxuu muruq iyo maskax ku bixiyey sidii xal looga heli lahaa fatahaadda ka dhacday Baarey iyo Moyko. Waxaana uu gacan ka geystay, juhdi ku bixiyey in buqdaasi xal loo helo.
Ceymoy waxa uu ka mid yahay siyaasiyiin dhowr ah oo u tartamaya kursiga Hope 005. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.